Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Caawa sayidka lagama seexan karo, caawa sayidka lagama seexan karo, caawa sayidka lagama seexan karo. Sayidku caaway wuxuu joogaa, xaaladiisu waa barambar, meel fiican buu marayaa xaalkiisu. Haddii Ilaahay ku run waa nabdoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay array loo jooji maayo. Sayidkuna wuxuu taagan yahay eega kuu joogi maayo. Sayidka, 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 sayidko waa ku salaamaynaa. 5 more years, 5 more years, 5 sanoo dambe. Xamse ku fogaan maayo, balse waxaan leeyahay Xamsow, dhoodanaa gebyey gaarida haweeniya midaan gabadha u guushay, asna tayda iga goobayaan gacalkay moodayey. Waagii baryaba ninkan bari gantaalaayay, asna laanta ila gooyey baan gacalkay moodayey. Sayid Axmed wuxuu kaa dhigay ra-iisul wasaare hortiis nin ogaadin uu Soomaaliya ka noqon. Adna meelaad soo istaagtay adigoo Xasan Sheikh oo 70 jira wata wiilkan yarka oo Axmed Yare wiilkan ah ayaad waxaad leedihiin waa duqowday oo iska tag. Xasan laba teeram uu joogay, laba teeram uu joogay, sharcina kuma dhaqmo. Xamse hadduu Xasan kula fiican yahay, gar Ilaahay taqaani, ninkii u dhaawacmay, u dhibtooday, adiga wax kaa dhiga laba garow leeyahay, laba gar. Mogsoon tahay, mogsoon tahay, gar beenbeena iyo gar ruma la is agdhigaa. Mahaan iiga tag, ra-iisul wasaarahana biri aan ninkaan raba siiyo, Jubbalandna igu soo wareeji. Ummad dhanaad waxaad rabtaa inaad dhumisid, annakaa dhunnay. Ee Axmed Madoobe waxaan leeyahay array loo jooji maayo, eegga kuu joogi maayaa cuntay. Alla dirgax, dirgax, alla dirgax, dirgax. Sheekh Axmedow waa ku salaamay. Waxaan leeyahay Axmedow, markaan ku ammaanayo oon ku taageerayo oon kugu farxayo, maxaan u jeedaa? Aniga maamul goboleedaan leeyahay, aniga guna ii talisay, aniga waxaan ka hooseeyaa xisbiga Faysal Cali Waraabe, xoghayn ninka ahaan kasii hooseeya. Waa xisbigii dhacay. Fiiri, Isaaqu waxay ogol yihiin xisbiyada soo baxaya in nina uu sanadkan madaxweyne ku noqdo, nina sanadkan dambe musharaxa uu qaato. Habargidir xilka ugu sarreeya xisbi nin Abgaali leeyahay waxay ka tahay xoghayo guud, ma aha guddoomiye, maaha candidate, maahan xogyo guud. Axmedow, sida Xasan Habargidir u legday ayaa caqligii iyo maskaxdii iyo fahamkii tirtay. Annakaa marka dibirtaasu nagu dhacday, Puntland way iska diiday, Somalilandna waa ka baxsatay. Wixii goba waxaan leeyahay SSDF, SNM, SBM iyo anigoo USC indheheediiya, anigoo USC indheheediyaa sababaxday. SSDF ragaa usoo baxay, Juxa nin la yidhaha, Juxa waa salaama. Waxaanan Puntland leeyahay, Puntlandow, doorka soo socda ninkaas Ciise Maxamuud madaxweynaha hala sii Puntland tol. Haddaan leeyahay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay Axmed Madoobow, caaway waa sharfan tahay, waa karaamaysan tahay, waa kala taqaanaa asalka iyo faraca, waxaa tahay nin garan kara waa maxay hashaanu, waa hashii dhashay ninka la dhihi jiray Xamse. Xamse wuxuu taagan yahay hashii aniga ee dhashay boqnaha ha la gooyo, ilaan cimri kuuma ziyaado, ilaan waqti kuuma ziyaado. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Xasan laba teeramou yimid, adna laba teeramaa qabataye, adugu waa u dhaawacantay, duuraad u gashay, bacaadaad u seexatay, injiraa kuu qaniintay, kaneecaa kaa dharagtay, kumanaan kunoo wiilaad ku dagaalgeliso u dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilna uguma dhiman, gabarna uguma dhiman, ilmihiisa iyo naagihiisa iska quuta. Ilhaanada Habargidir gaartay. Waxaan rabaa caawa mid inaan halkan idinkaga sheego, nimanka Xamse iyo haddii Ilaahay ku reeya Daaroodoo dhan inaan mid u sheegaan rabaa. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Daarood aniga tilmaan igama rabaanoo waa kala yaqaanaan geopolitica, waa kala yaqaanaan, waana ay kala yaqaanaan cidda anfacay, cidda anfacayn. Laakiin waxaan rabaa xoogaa Ogaadeenka ayaa waxaa moodaa xoogaa biyadays inay leeyihiin. Ra-iisul wasaarahan caawa hadduu Majeerteen ahaa lahaa, Puntland ma weerareen, Puntland ma weerari lahayn. Ra-iisul wasaaruhu hadduu Hawiye yahana biyadays uu leeyahay. Ogaadeenkuna waa naga daba dhow yihiin, ma aqaan meelaan biyadays kaleenahay. Waxaan la yaabanahay Ra-iisul Wasaare Xamse indhaha uu ku arkay Axmed Madoobe oo Xasan Sheikha kitaabkaa beentaa ku dhaartay, cahdiga lahayn, da'da ah, teeram aan lahayn, teeramkiisa lama yaqaan. Xasan oo teeramkaaga meeqa waaye? Laba maraa soo baxday, waa iska joogooha, waa gartay. Axmed Madoobena laba teeramaad lahayd, laba teeram ka badana lama safan karo. Xasan laba teeramuu saftaye, qofkii codka uu qabanayo oo uu soo sharaxayo waa teeram saddexaade. Ma Maraykana, ma Ismaaciil Cumar Geellaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu sida Ismaaciil Cumar Geelle ku joogo, maba ku joogi doono. Xasan Muuse Biixiya ka qurux badnaa doono suu ku tagayo. Ilaahay idankiis foolxumuu ku tagaa, waan hubaa. Laakiin waxaan rabaa inaan Xamse dhaho, Xamsow, Xasan iyo Axmed Madoobe, Xasanaa da-weyn. Xasan iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa ragsan. Xasan iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa u halgamay. Xasan iyo Axmed Madoobe, Xasanaa Soomaaliya oo dhan dulmiyo haysta. Xasan iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaa Kismaayo keliya jooga. Haddii Axmed Madoobe Kismaayo inuu joogo ay Xasan dhibayso, Axmed Madoobe iyo inta caqliga lahana waxaa dhibaysa in Xasan meeshaan joogo, filada joogo. Adiga maxaa ku baytal caaqibaa marka? Adiga waxaad sii jiri doontaa. Bal caawarkay waa fiirsada. Axmed Madoobe markii la doorto, waa la dooranaa insha Allahu. Xildhibaanadii 75-kana waa la dhaariyey. Xildhibaanadii ilaa 2030-ka Jubbaland ka tali lahaana waa la dhaariyey. Axmed Madoobena haddaanba sii dhaaranaa. Axmedow, sida Xasan u dhaartay, awalba been u dhaaranaye, ma kugu wallaahayaa? Ega waa igu wallaahi, ma kugu tallaahiba? Waa igu tallaahi. Ega waa dhaaratay. Axmed Madoobena 2030-ka madaxweynaha jooga waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 3 bil, 4 bil kadib horta Xamse xilka waa laga qaadaa, sida doqon la yeeli jirayna waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna ma qoro maalinkaas danta uu leeyahay qoraa maalinkaas. Qofku Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano, 4 sano Xasan Sheekh uu joogay, ninkii lihi jiray Farmaajo, Habargidir saa u dhex fadhiyay: "Igaarkiiniyaan ahay, Hamargidireey, igaarkiiniyaan ahay, waa isku fiicannahay, xisbigan xisbigiina waaye, xogaye odunkaa ka ah, muggan aniga kandhaydan ka ahay, mug labaad ay doorataan, mug saddexaad adinka waaye." Markaasuu budeeyey oo budeeyey oo budeeyey. Waxaan rabaa marka Xamse Cabdi Barre, Daarood iyo Ogaadeen bacaawo midaan leeyahay. Gabar Ogaadeyna oo aqalka sare joogta maaragteen oo Soomaali sujuuya, gabadhaasaa waxay la hadlee Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Habargidir. Waxaas ku iri adiga hee, war waxaas ku iri adiga wasiirka arrimaha dibadda tahay, adoogan oo adeerkeen oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah xilkaagiyaas qaatay, waas ku dhacay. 10%aas ahayd, inta kale adiga inaad iska talisid. 70% ka badanaas qaatay, waa dhacan tahay. Qodobkan 11aad ay ku qoran tahay, qodobka 11aad adooga adaa gaarsiin kare, naga gaarsii ay leedahay. Waa dhacan tahee, xuquuqda adiga u dhacee. Fiiri horta, Xasan Sheekh Maxamuud dad noocaasa u rabaa, Habargidir noocaasa, Daarood noocaasa, Raxan Weyn noocaasa. Daaroodu haddaa waxaad qaadi kartaan soo dhawaada, Axmed Madoobe ku dhaga, Xamse u dila. Haddaydnaan rabin annakaa unti. Caraweele waxay tiri meeshan hala toobo, uf ninkii dhahana meeshan hala toobo, ufna lama dhihi karo. Bal Caraweele fadhigan lama fiiri karo, meeshan tooba, meeshan labada alaab meesha udhexaysa hala toobo, ufna lama dhihi karo.
Horta annagaa saan sankii maaragtay ilaa Caraweelo annagaa ku hayna. Xasan waa Caraweelo, waa ka liitaa, caqliyad ma lahan, xasuus ma lahan, danta maalinkaas keliya uu leeyahay. Waa xasid, waa da, waa ballanlaawe. Axmed Madoobaa ka ragsan, Axmed Madoobaa ka geesisan. Waxaan rabaa inaan dhaho loo jooji maa waxaa laqay eega kuu joogi maayo. Array loo jooji maa eega kuu joogi maayo. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, cidda doonaysa sida Habargidir Xasan ay kula joogto, cidda doonaysaaho ha soo dhowaato. Haddii Ilaahay ku reeyeysa meel aadin. Aniguse waxaan leeyahay wiil baa noo dhala doona, meeshana waa ka kici doonaaye. Puntland iyo Jubbalandow hore u sii socda, maamulkiina samaysta, gunnimo iska diida, hore ha aadinina, gadaal ha aadinina, aniga raxmadayda ku jooga, anaa oday idiin ah. Sida Madaale iyo Yaboha ku jooga, sida ay ku joogaan Habargiirta Xasan la joogta ku jooga. Gobna lama dhaho, gobna uma qaadanto. Axmedow gob baa tahay. Waa ninka Dhuusamareebka ugu heysnay. Waxaa tahay daacad Axmedow, tahay daacad, waxaa tahay deeqsi. $100 iisoo dhiib. Waxaa tahay deeqsi. Jubbaland way kugu dagto, way dagtee, shacabku adi kuu duce. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday isqabtaan Axmed Madoobe, Ilaahu Axmed Madoobe guule, maxaa yeelay waa gob. Ilaahu Axmed Madoobe guule, maxaa yeelay waa maamul goboleed. Ilaahu Axmed Madoobe guule, maxaa yeelay waa federaal. Ilaahu Axmed Madoobe guule, maxaa yeelay dimuqraadiyaddu kubcina. Ilaahu Axmed Madoobe guule, maxaa yeelay dictatorka ka hor imaana. Corruption dictatora akhlaaq aan lahayn. Fiiri, Kenya loo tagaa, Axmed Madoobe ee qabta. Cid kalaa loo tagaa, Axmed Madoobe ee qabta. Dalka qabkiisii waa soo noqday, dalka qabkiisii aa la ilaalina. U fiirso, Axmed Madoobe Kenyatta lagu dacweynaa, waxaa lagu dacweynaa qolada Xalane. Dalka qabkiisii waa soo noqday, dalka meel fiicanuu mara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dalkan waa federaal. Waxaan codsanayaa, waxaan u hambalyeynayaa hambalyo hordhaca Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynenimadiisa loo dhaarin doono haddii Ilaahay ku ronya saacadaha soo socda. Adiga waa 70 saac bay qaadan doontaa, ma 60 saacay qaadan doontaa. Axmed waa la dhaarinayaa, Axmedna waa sharfan yahay. Waxaan rabaa Axmed Madoobe iyo Puntland intay isku tagaan inay Cirana soo salaamaan, haddii Ilaahay ku ronya shirna Garoowe lagu qabto, kadibna la yidhaahdo dalkan confederation ha qaato. Walaalayaal, magaalada Muqdisho la yidhaah waa magaalo dulmi, waa magaalo ay joogaan 100 stupid oon dal lahayn, oon deegaan lahayn, oo anti federaal ah, oo ciilqabayaala. 50 Somaliland ka timid, 50 aan la oqon meelay ka timid, 50 lesbian iyo khaniisyaha ayaa Muqdisho jooga. Waa magaalo dad shaqatagu ay joogaan, waa magaaladii kacaanka, waa magaalo lagu dulmiya Soomaaliya, waa magaalada khayaaliga, waa magaalo dadkeeda aysan isdooran. Waxaan kaa codsanaa Axmed Madoobow, Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday in magaalada Muqdisho qof iyo cod laga qabto, Kaaraan kama qaban karo. Waxaan rabnaa marka inaan su'aalno oon ku celino Xamse Cabdi Barre. Xamsow, Muqdisho dadka lagu dulmiyaad joogtaa, magaalada dadka lagu dulmiyaad joogtaa, magaalada waxaad joogtaa isku dulnoolaashaha, waxaad ku nooshahay dad masaakiina korkood. Axmedaa kaa fiican, isagaa dhulkiisa difaacda, isagaa khawaarijta la dagaala. Dalkan waa federaal, madax ka nool waa dhammaatay, Sheeka Cali Samatar waa dhammaatay, dalkan wuxuu u socdaa confederation. Anigu markaan sidaa leeyahay Ogaadeen maahay, Daaroodna maahay, Hawiyaanay Xasana isku cid ahaa lahayn, laakiin Xasan waa ilaqay, aniga Habargidira waa ilaqay, labadii lugooda kasii jeeda jic dhihi mayno. War Odowa maxaa tahay? Xoghayaha guud ee ururka Abgaal. Mahad maxaa tahay? Waa shalan ka dhacay. Fiqi maxaa tahay? Wasaaradda arrimaha dibaddaba ma haysto. Waryaboo haye, Kaarana waddo u dhisow haya. War Ilyaaska waran, Qof iyo codaan qabana 5000 oo gabdhood oo Habargidir oo cayra magaalada ka dhex oysa ma qaban karo. Ilma adeerayaalow, annakaa quran noo taliyey, annakaa gumownay, annakaa garan weynay. Wuxuu garan Maxamed Axmed Xaashi miyaa la yidhaha, Xaashi ina Xaashi ninkeeda Habar Jecle, wuxuu yidhi wuxuu soo saartay madaxweyne candidate-ka mustaqbalka xisbigiisiina waa qaatay. Ninka Habar Jeclo wuxuu ku xisaabtamayaa tookadiisa marka la gaaro inuu qaato. Habargidir weligeed Xasan wuxuu rabaa inay raaciyad u ahaato. Ogaadeenow, sidaasuu idinla rabaa adinkana. Ma jirteen way iska diideen, Isaaqna way iska diideen. Iska diida magacin jirye, iska diida. Dalkan dictatora dib u dhigay, dictatora galageeyey. Eega kuu joogi maayo. Kelmadda ugu fiican oo caawa la maqlo, eega ee kuu joogi maayo, array loo jooji maayo, eega kuu joogi maayo. Labada kelmadaa ishaysa. Kelmadda saxdaana waxay tahay firaaq dastuuriya markuu Jubbaland ka dhaco meel laga soo qabto ma la arkaayo. Waa in uu jiraa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku talagalay meesha lee Puntland? Majeerteen waxay dhaheen doorasho qof iyo coda ma naqaane, doorashada waktigeeda ku qabo, 8-da ku qabo, bishii Febraayo waxayd maaqaane ku qaba bisha. Siciidani geeso uu iska fiiriyey, wuxuu yidhi intii laysdili lahaa Ilaahay tala saaree qabo. Doorashada Somaliland haddaysa 13-ka dhici lahayn, Somaliland waa la isku dili lahaa. Muuse Bixi waa ka hor leexday, wuxuu yidhi markaan meel loo leexda male, waa ka hor leexday. Reer Baydhabo ayakuu isku dilay Baydhabo ayuu Xasan inta qalqaaliyo kala siray. Hirshabeelle 15 meelay u kala jabtay, waa ku heshii waayeen. Qabiilkii Soomaaliya ugu fawdada badnaa Habargidir, nin Qoorqoor la yidhaaho u nixin sanadaa loogu daray. Warniyahu ninka inaa isdilnow rabaa. War Qoorqoor, warniyahow waxba ma garto. In halkaa lagu dhufto Qoorqoor maaha, waxba ma garto. Annaguna waxaan taaganahay Xasan wuxuu ku talagalay Galmudug inuu burburiyo, isdilno, balaa u kaadan sanadkaa dhamaystee, sanad kale ugu daray. Waa soo kululaanaynaa hadda, waa soo kululaanaynaa, waa soo kululaanaynaa. Xasan Qoorqoor caqli uu ku garto caqligiisu waa garan waayey. War 4 sanaa qaadatay, qurux kumaadan imaan, waa barakicisay magaalooyin dhamaad barakicisay, horay wanaaga u samaysa lama arko, ma aadan difaacin, ciidankoodii aad kala dirtay, ninna ma ixtiraamtid. War dadka qabiil Habargiraa meeshaan laandheere ka ah, meeshaan Abgaal male, walaalaha ka hor leexa ma garto, iska soo taagan yahay. War waa rakaadatay oo waa ridatay 4 sano oo sanad rakaadaad qaadatay, ma garto. Weli waxaa Habargidir ka fikiraysaa qabiilka ugu samarka badan waaye ilaalinta Galmudug. Habargidir say u ilaalinayso weligeed qof u ilaalina lama arko. Dantu hadda marka waxay keenaysaa marka ugu dambaysa war naga hor leexo hadda rabtee balaaya kula tagtay. Xasanna intaasuu qalqaalna, Qoorqoorna waa garan la'yi. Qoorqoorow, Galmudug way kugu duldumaysaa. Ragga laguma hor cabo oo laguma hor cabo oo laguma hor cabo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobe iska joog. Xasana kuu doorto waxaa ka habboon adigoo mandate haysta oo doorasho galay. Haddii Qoorqoor uu doorasho galo hadda uu soo noqdo waa ogolnahay, ma qaban kara doorasho. Maxaa yeele Axmed meelow leeyahay uu joogaa, laakiin Qoorqoor meesha ma lahan. Xasan uu tagaa Xamar, sanad igu daro iska leeyahay. Xasan sanadka ugu daraayo wuxuu rabaa in Habargidir isdisho. Qoorqoorna caqligiisu waa keeni laayahay. Warniyow, doorasho sida Axmed Madoobe ma qaban kartid, sida Cirana ma tartami kartid Muuse Bixi. Maxaa yeelay meesha dadku waa hubaysan yihiin, inaan lagu dooranayno waa og tahay. Xasanoo sanad igu dar, xalka keliya oo imaan kara waa marka in dagaal ka dhaco meesha. Waxaan ka leexleexanaynaa Galmudugtaas curdanka yaan dagaal laga ridin. Qoorqoorna wuxuu maalin kasta hor taagan yahay lag baruura laacdiya baruur. Wuxuu yidhi lag baruura laqeeya laacdiya baruur, nin libaax la goobgoob isiri laasim waa heliyi. Ar Qoorqoorow, u malay maayo lexjecla Habargidir inay kugu jirto, shaksiyadaada u fikirtaa. Balse waxaan rabaa ma waan la helayn Habargidir kale oo tiraa war u kaadi. Waktigaa keenaya, waana soo socotaa. Anaan idin ballan qaadaya kudladii Qoorqoor saa xaniyaha u qaba lahayd Qararac sii lahayd waa la keenaa, waana soo dhowdahay. Maxaa yeelay waqtiga dantaa kalifaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaasoo waddaa waxaan u soo maray. Haddaad addoon noqonaysid, addoon xora noqo sida Axmed Madoobe oo kale. Haddaad dimuqraadi noqonaysidna, sida Ciroo kale noqo, dadku ha ku doorteen. Haddaad isdoorasho iyo dastuur iyo wakti iyo xilli lagu heshiiyey ay tahana, sida Majeerteen noqo. Haddii aad noqonaysid nin dadka qiyaamana, sida Xasan Sheekh Habargidir u galo kala noqo. Laakiin Qoorqoor wax lagu sheego lama yaqaan, waana gaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa si Qoorqoor waktigiisa uu afka ciidda u gashto oo u soo degdegto Qoorqoor qabashadiisa. Axmedow guulayso, Axmedow guulayso, Axmedow. Axmed guushiisa dastuurka ku baaba'aya, beentiya ku baaba'aysa. Qof iyo cod Xasan yaa ku doora? Qof iyo cod kugu dooraa yaa adigaas ku raba? Magaalo wax laga doorta ma lihid. Wallaahi bilaahi Xasanow, adiga Ilaahu aan ban sheegin, adiga iyo dameer haddii meel isla keeno, dameerka la dooraa. Cid ku doorane iyo cid qof iyo cod kugu ride inaysa jirin waa ogta. Waktigaad naga dhuminaysaa, waktigaad naga dhuminaysaa, caqligaad nooga cayaaraysaa. Cid kastoo kula dagaalaysa waa soo dhaweyneynaa. Axmed Madoobow guulayso, eega loo joojin maayo, eega loo joojin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha 2025-ka intaan la gaarin la dhaari doono 2030-ka insha Allah. Axmed Madoobe haddaan wada noolaano, waxaan dhihi doonaa Axmed markaan wiilkiisa loo dooranaa. Guul iyo gobonimo. Ilaahu Xasan waa Xasan been dhaarte iyo Axmed oo beri dhaaran doona. Xasan been dhaarte waxaa igu wallaahiya dalka iyo dastuurka iyo daacadda iyo dalka. Ar Ilaahay, Ilaahay sabar badana, ar Ilaahay sabar badana, ar Ilaahay sabar badana. In Allaha casiizu intiqaam, in Allaha casiizu intiqaam, ina batsha rabbika la shadiid. Wallaahi Xasan beenuu ku dhaartay, wallaahi Xasan ballan ma lahan, wallaahi Xasan qalbigiisu ma fiicna, wallaahi Xasan waa ciilqabe. Ninka noocaasa cid kastoo Ilaahay qoorta u geliyo, Ilaahay ha guuleeyo. Axmed Madoobow, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waa nin Habargidira oo ay ka liicday oo guni u talisay oo Mahad Salaad iyo Odowaa. Odowaa, xilkaaga waa maxay? Xisbiga Abgaal ayaan xogayo guud ka ahay. Inaa lillahi wa minishibiyo guulwadayaalaan noqonay. Guulaysa Axmed Madoobe. Xamzana waxaan kusoo gabagabaynaya, Xamsow dhoodaanaa gebiyey gaarida haween iyo ninkan gabadha u guurshay, asnatayda iga go'bayaan gacalkay moodaayey. Axmedkii ra-iisul wasaare Ogaadeen ka dhigay, ee adiga kaa dhigay, ee nin Maxamed Zubeere ka dhigay, ee ninuu qaraabo yahay ka dhigay, inaad cay ula soo istaagtid sideedna waa u dheer tahay. Ogaadeenkuna mararka qaarkood biyadays waa lahaa jire, biyadayskiyaa kaa socda. Naga tag Axmed Madoobow.